Waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro iyo bogaadin guulo isdaba jooga oo qarankeennu gaadhay. Xalay waxaa baarlamaanka Ingiriiska horgeeyey MP Gavin Williamson ayaa horgeeyey dood uu ku raadinayo in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland dalkeenna. Aad baan u hambalyeynayaa xildhibaanka iyo guud ahaanba baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa kaloo iyana aan hambalyeynayaa safarkii taariikhiga ahaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey waddanka Itoobiya, taasoo loo soo dhoweeyey si diblomaat buuxa, sidii dowlad buuxda ama dowlad la aqoonsan yahay ayaa dalweynaha Itoobiya uu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba waan hambalyeynayaa. Guud ahaan labadaa dhacdo oo dhacay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey waxay geli doonaan taariikhdeenna, waxaanan anigu u arkaa guul uu gaadhay qarankeennu. Innaga gudaheenna iyo wixii siyaasadda arrimaha gudaha ee aynu ku kala qaybsannahay, maadaamaynu nahay waddan dimuqraadiya, iyadu waa gaaro, waa lagu kala aragti duwan yahay, mucaarad iyo muxaafadba. Laakiin tan guud ee qarannimada waxaan anigu halkan usoo jeedinayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, guda iyo dibadba, khaasatan dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, in aynu u midowno horokicinta iyo horosocodsiinta iyo halganka aynu ugu jirno inuu qarankeennu adduunyada ka mid noqdo, aynu ictiraaf helno. Waanaan ku rajo weynahay inaynu sida ugu dhaqsaha badan ictiraafkaa u heli doono. Waxaan ugu baaqayaa bulshada in aynu social mediaha ama baraha bulshada iyo xidhiidhada kale ee dadweynuhu ay ku xidhiidhaan ee technologygan casriga uu maanta inoo saamaxay inaynu ku samayno mowqifkeenna, ku caddayno qadiyaddeenna, ku taageero ayaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa wafdigaa uu madaxweynuhu safarka labada maalmood qaatay ee ay ugu maqan yihiin waddanka Itoobiya, iyagoo kusoo guryo noqday dalkoodii, nabadqabna ku tegey, nabadqabna kusoo noqday. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku daro, maadaama dalkeennu uu ku jiro xaalad abaara oo runtii aada u baahaysa, weliba baadka waa la haystaa ee ay biyo la'aan badani jirto, waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa inuu raxmaddiisa inoogu deeqo uu abaarta inaga faydo. Marka labaad, inaynu isku tashanno oo dadkeenna wixii wax haystaa, ganacsatada iyo dadka kale Ilaahay wax siiyeyba, inay u naxariistaan walaalahooda reer miyiga ama beeraleyda oo biyihii runtii ay xaalad khatara, khaasatan gobollada qaarkood, gobollada bariga iyo gobolka Togdheer, iyo in laga soo sheegayo xaalad biyo la'aan oo daran, in xaaladdaa loo gurmado dadka oo qofkii hal booyad bixin karaya iyo kii ka yar bixin kara iyo kii ka badan bixin karaba in dadka si degdeg ah loola gaadho. Baadku way ladan yihiin biyaha. Aad baa u mahadsantihiin.